Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland waxa ay shaqaalaha iyo shirkadaha loo shaqeeyaba ugu baaqday inay u hoggaansamaan sharciga shaqada iyo shaqaalaha rayidka ah, kaasoo dhigaya in xilli walba wasaaraddu ay xog buuxda ka hayso xaaladda shaqo iyo shaqaale ee Somaliland. Wasiirka Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, oo u warramaysay Universal TV, waxa ay sheegtay in muhiimad gaara ay siiyaan faafinta iyo dhaqangelinta sharciga shaqaalaha ee Somaliland.
Runtii anigoo u mahad celinaya loo shaqeeyaha qaranka Somaliland, kambaniyada, shirkadaha iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay, oo aan leeyahay la-aantood waxaa bilaa camal noqon lahaa in fara badan oo muwaadiniin oo reer Somaliland aqoon leh, xaqna u leh inay shaqo helaan. Sidaa darteed macnahaygu maaha in ay uga faa'iideystaan dadka walaalahooda duruufaha shaqo oo saacado aan xaq loogu lahayn laga shaqaysiiyo, islamarkaana aan lagu siinaynin saacado dheeraada oo overtime aan loogu qorayn in laga shaqaysiiyo waajib maaha baan leeyahay. Waxaan leeyahay soo diiwaan geliya dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha sharaa'iga, kambaniyada iyo goobaha gaarka loo leeyahay dhammaantoodba. Waxaan leeyahay shaqaalaha muwaadiniinta ana inaad isdiiwaan gelisaa waxay kuu sahlaysaa inaad member ka noqoto shaqaalaha ay xuquuqdooda ilaaliso ee u tirsan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Duruufo qalafsan ayaa ku gadaaman shaqaalaha rayidka ah ee Somaliland, iyadoo la sheegayo in shaqaalaha laftoodu aanay fahmin sharciga Somaliland u yaalla ee dhinaca shaqaalaha rayidka ah, kaasoo dhigaya in wasaaradda shaqogelintu ay hayso heshiiska ay wada galeen shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu.
Sida adiguba aad ka dhawaajisay, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ka mid ah in ay diiwaan geliso guud ahaanba shaqaalaha rayidka ah, haddii uu yahay mid u shaqeeya sharaa'iga, kambaniyada iyo hay-adaha madaxa bannaan, kuwa maxilliga iyo kuwa, maxaan idhahdaa, internationalka ah intaba. Hase yeeshee runtii umay hoggaansamin bulshada Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha rayidka ahi arrintaa umay dhiga nuglaanin. Loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu labaduba umay dhiga nuglaan. Shaqaaluhu waxay jecel yihiin in la ilaaliyo xuquuqdooda, sidaad adiguba ka dhawaajisay, hadday tahay saacadaha shaqada iyo hadday tahay wakhtiyada fasaxa ay leeyihiin, oo aynu ognahay in badan inaanay runtii dhowrin sharaa'iga in badan oo kamida iyo kambaniyadu. Waxay jecel yihiin in xuquuqdooda marka ay isqabtaan loo shaqeeyaha wasaaraddu ay xaqooda soo dhiciso oo ay u keento, balse uma dhiga nugla inay isdiiwaan geliyaan.
Inta badan waxaa awoodda la saaraa sidii loo yarayn lahaa shaqola'aanta baahsan ee ka jirta Somaliland. Hase ahaatee waxa kooban wacyigelinta ku aadan xaaladda qallafsan ee shaqaalaha, oo ay kala badan tahay awoodda iyo wakhtiga ay bixiyaan iyo xuquuqda ay helaan. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Hargeysa.